Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaaga, Cayn ayaa ka hor yimid wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana ku dhawaaqay shir degdeg ah oo ay iskugu yimaadaan beelaha deegaanada gobolada Sool, Sanaaga, Cayn. Isimadan oo gaaraya 10 isim ayaa cambaareeyey kulankii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay deegaanka Caynaba, waxayna sheegeen inaysan jirin wadahadallo ay ka qaybgalayaan haddii ay yihiin isimada gobolada Sool, Sanaaga, Cayn oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo.
Shirkaa Caynaba wuxuu gaar ku yahay ragga ku lugta leh ee idaacadaha ka hadlay, raggaasuu khaas u yahay, nama matelaan. Haddaannu nahay isimadaa 10-ka ah iyo dadkaan odayaasha u nahay, dad ma matelaan. Taa waa idiin sheegnay. Qodobka labaad, Imaaraadka shir baa lagu qabanayaa baa la yidhi, rag baa ka qaybgelaya. Waxay kaga qaybgelayaan gobolladan inay iyagu matelaan, annaga nama matelaan. Maanaan dirsan, nooma yidhaahdaan, nooma soo qaadaan, iyaga wax ku kooban weeye. Arrintaas iyagay ku kooban tahay. Somaliland rag baa horey u joogay deegaamadana, hadday hadda iyagu ku biireen, iyagaa ku biiray. Hawshaas hawl iyaga u taalla weeye. Haddana waxaannu aqoonsannahay inay ka mid yihiin dadka dhinaca Somaliland jira ee beeshan ka soo jeeda. Dadka intiisa kale taasi sidaa weeye. Dadka intiisa kale ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxgaradkooda, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka Somaliland dhinaceeda naga jira ee horey u joogay iyo kuwa hadda ku biiray iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa beelo kale jooga, dhammaan waxaan ugu baaqan in shir la isugu yimaado. Shirkaasoo lagaga wada tashanayo aayaha deegaanka, iyadoo aan ninna laga riixayn, nin tuurta ku sitaara uusan jirin. Shirkaa ha laysugu yimaado, aynu tashanno, aynu wixii inaga xumaaday saxno, aynu wixii inoo wanaagsan xejisanno. Markaynu shirkaa isugu nimaadno, wixii ka soo baxaa dadkoo dhan anfacaya, dadkoo dhan taasaa anfacaysa, taasaa cid waliba ku qancaysaa. Kuwa ragga Somaliland horey joogay iyo ragga hadda ku biiray cid ha soo qaybsadeen, kuwa Puntland joogaa cid ha soo qaybsadeen, kuwa federaalka joogaa cid ha soo qaybsadeen, cuqaashu cid ha soo qaybsato, culimmadu cid ha soo qaybsado. Isimadu waa marjac ama dhexdhexaad, dadkoo dhan bay u dhexeeyaan. Tala goonni inay goonni u gaadhaan yidhahdaan isimaanu nahay oo amar baannu iska bixinaynaa, dadkaannu wax jiidhsiinaynaa xaquma leh. Annagu dadkaannu isimada u nahay ma jiidhsiinayno waxba. Haddaannu iska jiidhsinno meel aadno, anigu waxa weeye haddaan meel aado aniga unba aaday. Haddaad dadkii aan odayga u ahaa ama dadkii deegaanka isimada odayaasha u ahaayeen ay idirsadaan oo cid ugu darsadaan oo talada aannu isla go'aaminana, dadkiiba matelaa ninka sidaa yeelaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa talada deegaankani ninay tuurta u saaran tahay ma jiro. Ninka isku qanciye taladaa tuurta ii saaranowna, run ma aadan sheegin naftaada, maaragtay, run ma aadan sheegin. Taladu badkay taallaa, dhexday taallaa, waana la ysugu imanayaa insha Allahu tacaalaa. Goorta laysu imanayo iyo meesha laysugu imanayo.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sida garaadada iga horreeyeen sheegeen, sida aad la socotaan, waxaannu u joognay magaaladan Dhumay arrimo nabadgelyo oo beelo isku dhacay muddo 2 bilood oo dhowdhow ah. Annagoo hawshaa ku dhex jirnoo wadna ayaa waxaana soo gaadhaya warar si teelteela ku turugteen ama aan saxaafadda ka maqlayno ama dabaddana laka soo weydiino laleeyahay arrimaha maxaad ka ogtiin, maxaa ka jira. Taasaa waxay keentay inaannu wax isweydiinno. Waxaannu la hadalnay odayaashii qaarkii xanuunsanaya dabadahaa jiray, kuwo kaloo haddeer naga maqan. Waxaanu telefoon baanu ku wada xidhiidhnay: war nin wallow, arrintaa maxaa kala socotaa? Nin keliya oo yidhaahda arrintaa waxbaa layga ogeysiiyey ama arrintaa waxbaan kala socdaa ama arrintaas maxaa la yidhaahdaa waa sax, waa weynay. Sidaa daraaddeed baa waxay keentay inaanu saxaafadda u yeedhanno, idhaahno war dadkeenna mowqifka aanu nagaga aadan arrintaa oo dadkeennu ina weydiinayo inaynu caddayno waa lagama maarmaan. Mowqifka iyaga waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa iyada ah waxba kalama soconno. Socodla'aanta ka sokow saxba ma aha, waxayna sax u ahayn haddii cid lala hadlayo Oo ama Somaliland lala midoobayo ama cid kale lala midoobayo, yaa la midoobaya weeye. Waa in dadka oo dhan laga talageliyaa, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimmada, waxgaradka, in laga talageliyo le qof walowba maxaa kula habboon. Haddii kale waxay noqonaysaa sida odayaashii iga horreeyeenba sheegeen, dee in maaragtay qof waliba markuu rabo tago meeshuu tago oo meeshii raggii hore u tegi jiray iskala mid noqdaanoo qalable iyo mid iyo laba iyo saddex lagu noqdo. Laakiin haddii la rabo masiirka reerka oo dhan in looga taliyo, qalad iyo sax waxay doonto ha ahaatee, waa inay golo ka soo baxdaa, waa inay talo adag oo la rogrogay ka soo baxdaa, waa inay talo dadkan maxaa layaha masiirkan aan hadhow cidna lagu canaanan ka soo baxdaa. Waa in cid weliba ay ku qanacsan tahay oo arrintaa wax laga ogeysiiyaa. Arrintaa iyadaa waxaanu leenahay nin iyo labo iyo saddex iyo afar toonna waxba kama goyn karaan. Annaga keligayan xitaa waxba ka goyn karin, annaga keligayo waxba kama goyn karno. Siyaasiyiintii oo maqan, cuqaashii oo maqan, culimmadii oo maqan, waxgaradkii oo maqan, arrimuhuna markay masiiri yihiin oo weliba sidaasoo kale yihiin, waad ogtihiin oo beri dhoweyto Somaliland iyo dowladda dhexaa wada hadlayeen, mudday aad u kala fogaayeen, way wada hadlayeen, adduunka ka soo qayb galay, Istanbuul baa lagu wada hadlay, waxbaa laysku diiday, waxbaa laysku yeelay, waxbaa ka soo baxay. Haddii dadka bini'aadmiga lala hadlayo shir sidaasoo kale ah oo weyn oo macno ku fidha, waxna laysku diido, waxna laysku yeelo, maxaa kuu dana aniga, maxaa ii dana, maxaa la wada yidhaahdo oo adduunku og yahay oo macno ku fadhiya ayaa loo baahan yahay in lagu wada hadlo. Haddii kale aan lagu wada hadlaynin, aan laba wada hadli maayo. Laakiin in magaalo yaroo tuulo inta la tago la yidhaahdo halkana lagu wada hadlayaado, waxaa leeyahay warkan wax ma kala socontaan la yidhaahdo, arrintaa qalad baanu aragnay. Ma rabno inaannu cid ku xadgudubno, ma rabno inaannu cid wax u dhinno, ma rabno inaannu cid wax ku qalloocinno. Cid kastaba haato, ama shakhsi ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama cid kale ha ahaato, ma rabno hadalka iyagu inuu cid duro oo cid wax yeelo ama cid wax loola dan leeyahay ma aha. Cid kastaa way fahmi kartaa. Waxa weeye talada beelaha kan ama Sool, Sanaag iyo Cayn cid keligeed qaadan kartaa ma jirto. Isinama ma qaadan karaan, siyaasi gaari ma qaadan karo. Dadkoo dhinacyada iska taagan bay noogu dhadhamaysaa, dadkoo dhinacyada ka taagan baa khalad iyo sax wixii ka soo baxa hadhowto ku xisaabtami kara. Arrintaas sidaasaanu aragnaa arrinta nabadda halka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaannu ku qabannay shir saxaafadeed. Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay, waxaa nugu soo duulduulayaa arrimo runtii naga yaabiyey oo aanaan filayn. Waxaannu maqlaynaa Caynaba wadahadallaa ka dhacaya. Waxaannu maqlaynaa isimadu waxay qabanayaan Imaaraadka. Arrintaa iyada ah wax allaale waxaannu ka ognahay ma jirto. Ilaa hadda cid noo soo sheegtayna ma jirto, cid nagala tashatayna ma jirto. Markay caynkaa tahay oo talada la wada leeyahay, hawshaasina ay dhacday, halkaana marayso oo laba shir iyo laba fadhi iyo laba goobood la tilmaamay, nama khusayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wasala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay annagoo isimo badan ah oo ku midaysan fikirkaas oo ilaa 10 isima, shirkii ka dhacay Caynaba oo aan laysla ogayn oo maxay ahayd aan u aragnay inuusan u cuntamaynin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool, arrinkuna uu intaa ka ballaadhan yahay, loona baahan yahay in maxay ahaydtay arrintu ay intaa ka ballaadhato, dad gaarana ayan isku ku keliyeysan, ummaddana wax u dhexeeya uu yahay, fikirkana laga midoobo, ummaddu ay aayaheeda ka tashato, fikir midaysan ay ka qaadato ayaa loo baahnaa. Mar haddii taasi ayan dhicin oo maanta ay ku keli tahay in yar oo kooban, waxaannu ka soo hor jeedna oo shirka jaraa'id u qabannay inayan arrintaasi noo cuntamaynin oo aannu ka soo hor jeedno. Sababahaan uga soo hor jeednana ay tahay Arrinkani waa arrin ballaadhan, waa arrin u baahan tafaqyatirid, waa arrin u baahan mustaqbal iyo masayr lagaga hadlayo, waa arrin sal weyn, waa arrin u baahan in bannaanka lagu soo bisleeyo. Markay intaas dhici weyday ee ay dhacday in annaga maxay ahaydtay kor bannaanada aanu ka maqalno ama miidiya aanu ka maqanno ama taleefonna loo soo diro aanu ka maqalno oo aan cid nagala tashatay iyo cid maxay ahaydtay wax naga weydiisay iyo cid nagu tixgelisay midna aysan jirin. Waxaannu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu arrintaa iyadaa ka xunnahay, suuroobi karin, xagalageel gunti wax la geliye ka weyn. Arrintani waa masayr, masayrka dadkuna isaga ayaa ka tashanaya in allaala intii ay khusayso ee maxay ahaydtay arrintani ay khusayso. Waxaa loo baahan yahay in ay laga wada tashado, meel laysla dhigo, laysla tafaqyatiro ayaan u aragnaa. Waxaan soo jeedinaynaa marka annaga oo eegayna masayrkan ummadda, masayrka ummadda deegaanada Sool Sanaag ay Cayn, in arrinkaasi uu u baahan yahay in laysugu yimaado, meel laysla dhigo, laga wada tashado, wixii ka soo baxa ee maxay ahaydtay loo wada dhan yahay in lagu dhaqaaqo. Shirkan kale ee Dubay la sheegayo isaga laftiisa waxaannu ka ognahay ma jirto. Waxaa la yidhi isimaa tegaya oo nalomaba sheegina goor maxaanu tagnaa, naloomaba sheegin, nalagalama tashan, nalooma sheegin, kama warhayno. Miidiyaha iyo taleefon baanu ku warhaynaa dadna soo wacaya. Arrimaha iyagii waxaan u aragnaa inayan soconaynin, inayan socon karin, inaan maxay ahaydtay masiirka dadka in aan maxay ahaydtay si fudud loogu dhaqaaqi karin ee si mug leh looga tashado ayaan maxay ahaydtay soo jeedinna. Shir degdeg ah oo arrimaha lagaga tashanayana, arrimaha deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagaga tashanayo oo meel laysla lagu lafagurayo in la isugu yimaado aan soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.